Doctor baad ahayd. Marka waxaad nooga sheegtaa, in yar nooga sheegtaa qisadii kugu badnayd intaad dhakhtarka ahayd.
Wuxuu ku yidhi annagoo intaanaan dhalan baad doctor ahayde, bal wixii kuugu yaab badnaa eed aragtay intaad dhakhtarka ahayd.
Waxaa iigu yaab badnaa anigoo jaamacadda dalka ka baxay ayaa waxaa la yidhi ardayda maya horta sekandariyadiiba waxaa laga soo aruuriyey sekandari kastaba ilaa Camuud ilaa Kismaayo labadii arday waa wankahay. Inta laysku keenay baa waxaa la yidhi dhakhaatiir buu dalku u baahan yahay. Annakana markaa waa dhakhaatiirta ugu horreysay wey, group baa naga horreeyay. Marka waxaa la yidhi intiinaan waa intii wanka gashay, intiinaan labada wanka gasha brofesoraa laga dhigayaayoo Muqdisho bay joogayaanoo jaamacadda ayay wax ka dhigayaan. Intiina kalena wasaaradda caafimaadka iyo degmooyinka iyo gobollada dalka loo qaybay. Marka markay dhammaatay wankii baan galay. Markaan wanka galay waa khalad layga galo malaha khaladka iigu fiicnaaba. Anuu mar dambe markaan waagaas aad baan u carooday, laakiin waa dambe markaan xisaabto maxaan is iri wallaahi cadaalad darro kugu dhacday tii ugu fiicnayd. Laba arday oo kale ayaa la siiyey jaamacaddii, anigana waa lay reebay. Guddi kacaan baa jiray, dhakhaatiirtaan baa wada garanaysaa dalkan nala joogtee. Wax laygu maagay ma garanayn, inan yar baan ahaa. Marka waxaa la yidhi kacaandiid baa tahay, kacaandiid baa tahay. Marka hooyadayna Siyaad Barre baa ay isku dhow yihiin, laakiin isma naqaano. Anoo 3 jiray dhimatay, anna weligayba abtiyaba ma arag. Marka hadday ogaan lahayn inaan kacaanka laad kule imaba dheheenba kacaandiide imay dhaheene. Ardaygaas baan iska ahaa waxbarta. Markii lay reebay walaalahay baa orday, abtiyaashay baa lai geeyey, Siyaad Barraa lai geeyey. Siyaad Barre markii lai geeyey wuxuu ku dhawaaqay muddo yar kadib intaas oo dhakhtar uu haystay inuu kala diro, anigoon weli bini aadam irbad ku mudin inuu yaro dhakhtarkaygu wey. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.